بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد. أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga Ustaad Xabiib. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiima, in badan oo inaga midana khuseeya. Runtii, xabaayibi fillaah, mowduuca markaan u fiirsaday waa ciladaha ugu badan iyo mashaakilka ugu badani meesha ay naga haystaan. Najaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. In badan oo ka mida guryaheennu waxyaalaha ay la degi laayihiinna waa mowduuca aynu maanta ka hadlayno. In badan oo ka mida calaamadahana waxaad igu dhihi doontaa intaba waan arkay oo wax xaqiiqo ah. Yacni marka aad calaamadaha kan dhegaysatid, waa calaamado inta badan guryaheenna laga helo, ciladana aynan fahansanayn. In badan oo mashaakilka xal u heli lahaydna aysan ku baraarugsanayn. Yaa xabaayibi fillaah, waa qadiyadda ku saabsan guryaheenna in musiibata sixir uu dhex yaallo. Meel kaleba sixirkan iyo mashaakilkan la iska ilaalinayaaba inaysan inaga jirin, guryaheenni gudaheedii ay iska dhex yaallaan. Rubamaa qaabka uu kugu soo galay way kala duwanaan kartaa. Inta badan waxaad yaqiinsan tahay oo aada og tahay cilladaha ugu badani acdaada cadowga, dadka cadowga kugu ahi inay kugu hareeraysan yihiin daa'iman, adna aadan ku baraarugsanayn. Yacni maanta cadowgaad iska ilaalinaysid ma aha ka bannaanka jooga. Inta badan u fiirso, maanta ma jiro cadow kaa fog oo aad is leedahay allaylehe kaasi armu ku dhibaa, kaasi armu dhibaato kuu geeya. Laakiin cadowgu waa cadow adiga kaa dhex socda oo aadan fahmaynin meeluu kaaga socdo. War xaggee la igala dagaalsan yahay baad is leedahay. Waana cadowga dadka kugu hareeraysan ee iskaga kaa dhigaya dad wanaagsan. Idan xabaayibi fillah, qofkaasi way u sahlan tahay inuu nolosha tan kuu qoonsado, noloshaada tan inuu side effect u geysto waa u fudud tahay, waayo uu kaa agdhow yahay. Okay, halka ay cilaaqada mawduucan ka soo galaysaa waxay tahay, inta badan marka lagu soo booqdo qof cadow ah oo challenge ka dhexeeya, ama ilmahaagii aan ku faraxsanayn, ama gurigaagii aan ku faraxsanayn, ama zawjkaagii aan ku faraxsanayn, ama noloshaada haysatay aan ku faraxsanayn, ama si kale kuu soo booqanayo, inta badan waa meelaha ay sixirka dhigaan oo ay kaga tagaan. Si kale gurigaagii, beydkaagii iyo baradaadii ayaa laguu diidayaa. In badan oo inaga mida waxa xaqiiqo ah oo aan anigu xogogaal u ahay in ay guryo ay dhisteen maanta ay kira kaga jiraan oo aysan degi karaynin oo loo uriyey. Qofku waxaa laga yaabaa noloshiisu maraaxil inay soo martay, maruusan dhaqaale haysanayo, maruu Ilaahay dhaqaale subxaana wa tacaala siiyey. Waxaa suuragala maalintuu isiri maanta farxadda ku raaxayso noloshaadii iyo gurigaagii maanta deg, in balaayadaas loo dhigay uu maanta markii dambena ka guuray qofkii. Qadiyaddaas waa badan tahay. Idan qadiyadahaasi waxay u badan yihiin waa guryaha sixirka la dhex dhigay ama lagu aasay. Qisooyinka cajaa'ibta waxaa ka mid a, maalin dhowito gabar Soomaaliyeed ayaa iiga sheekaysay qiso cajiiba. Waxay tiri: "Sheekh, muddo dheer baan nolol tabcanayay aniga iyo zawjkayga iyo reerkayga. Waxaan u dhisanay guri qasriya, guri qurux badan. Maanta ma degi karo gurigaas, kuma noolaan karo." Calaamadahan aan sheegaya mid ka midayna ku aragtay. Idan arrintaasi cilaajin deg degay u baahan tahay, ka fiirsasho deg degay u baahan tahay. Afartan calaamo ee aan maanta idiin sheegi doonana waa afar calaamo oo runtii in badan aad ku baraarugi doontaan. Calaamadda koowaad waa guriga aad degan tahay in aad ku dhex aragtid xasharaad biduun muqadima, xayawaanada yaryar sida quraanjada, saraasirta, yacni baranbarada, dirxiga. Gurigaagi waa nadiif, waa building qurux badan, waa building udgoon ka baxayo, waa building kaalay arag ah.
Haddana quraanjo iyo baranbaro meel aysan ka socon aadan garanaynin ayaa kugu hareeraysan. Waad yaabaysaa, gurigii baad maanta o dhan hagaajinaysaa, sallaxaysaa, naafato ku shubaysaa, aalkolo ku samaynaysaa, everything, wax kastoo dili kara. Waaba building yar oo gebigiisu ka samaysan loox ama gebigiisu ka samaysanba bir ama ka samaysanba dhagax, laakiin aan meelay quraanjaba ka soo gelaysa aan jirin. Haddana quraanjo hor leh gidaaradii kasoo degaysa, adiga ku dul fuulaysa, baranbaro. Bal xamaamkii iyo madbakii baranbaro un dhex taagan. Yani xabaayibi fillah, halkaa laba mawduuc iyana isku khalday. Guriga baranbaro iyo quraanjo way soo geli karaan, laakiin maxaynu ka hadlaynaa? Waa guriga nadiifta ah. Inta badan baranbaradu waxay soo raacdaa guriga inta badan bilaa nadaafadda ah. Baranbaradu waxay soo raacdaa guriga dheertiga ah. Waa sax, taasi waa masbuut, suuliga dheertiga ah. Sidoo kale quraanjadu meelaha macmacaanka way soo eegataa. Taa ka hadli mayaan, taasi waa mid dabiiciya, waa xaalad dabiiciya. Waxaa laga yaabaa gurigaagii oo axwaalaysan hadda haddaan kaa shakisiiyo inaysan waxtar ku yeelanayn, laakiin waxaan ka hadlayaa guri nadiifa oo qasri ah. Hadda waxaan ka hadlayaa waa qasri ama villo qurux badan oo kaale arag, laba shaqaale, saddex shaqaale ay ka shaqeeyaan, had iyo habeen nadiifinaya, oo haddana baranbare iyo ay dirxe iyo lagu arkayo quraanjo. Arrintaas hadday jirto, gurigaasi laa shaka waadix waxaa dhex yaala sixir baa yaala, siwaaun ama ha dhex yaalla ama ha ku aasnaado. Waa qadiyad kale, waa ka hadli doonaa iyo qaabka loo ogaa. Calaamadda labaad oo ku tusinaysa gurigaasi in sixir dhex yaallo waa qadiyat altakhayulaat wasamaaci alaswaat. Qadiyadda gurigaagii baad dhex joogtaa, waxbaad sawiranaysaa, qolkaad ku dhex jirtaa, adigoo cashar iska akhrisanaya ama ilmahaagii la jooga ama qise iska dhegaysanaya ama telefisyoonka iska daawanaya, unba halkaasaa dhag waxbaa sawirmaya, waxbaa kuu sawirmaya. Markaasaad u eegaysaa, markaasaad leedahay, niyo maxaa waxbaan arkay mise maanan arkin? Haddana halkan dhag madbakhad gelaysaa, leyrka daaraysa, mise waxbaa dhex, marka hore waxbaa dhex taagan baad is leedahay, bismillah, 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 dhag waa daaraysa, ma joogo. Qadiyat takhayulaat waa daliil waadixa oo ku tusinaya in gurigaas sixir dhex yaalo. Qadiyat atakhayulaat wa samaaci alaswaat. Gurigaaga cidba ma dhex joogto, ama adiga carruurtaadi baa dhex jooga, waxbaa qaylinaya ama adiga magacaaga u yeeraya ama waxa la yidhaahdo wax ku hadlaya, inuu qolkan waxba kuma jiraan, maxaa ka dhex qaylinaya? Inta badan qadiyadahaas waa badan yihin. Qadiyadaasi waa qadiyad daliil cad weeyaan. Takhayul, waxbaa shanqaraya, shanqadh aadan garanayn meelay ka socoto. Qadiyadaas waa qadiyad waadixa. Calaamadda saddexaad oo ku tusinaysa, oo walaashii aan idiin tilmaamay ay gurigeedii ku aragtay, waa urta riixa kariiha khabiitha, ur qarmoon oo guriga ku furan. Cadari, cuud u soo gad, sida tan yeel, halka nadiifi, barafuun ku shub, carfiso ku shub, gurigii ur aan ka baxaynin ayaa dhex joogta. Qadiyadaasina waa qadiyad cad oo ku tusinaysa in gurigaasi sixir yahay, sixran yahay, walciyaadu billah. Qofkii marka dambe heer wuxuu gaarayaa inuu ka guurayo. Haddaba daliilka cad ee kale kuu tilmaamaya waxaa ka mid ah gurigaas maalintaad qof kala dejisid, maalinkaad qof kale ka kiraysid, waxba u uri maaya, adiguunba ku uraya. Waxani gurigii baad tegaysaa, war aniga qofkii aad ka kiraysa wuxuu leeyahay waxba ii uri maayaan. Markaasaad leedahay, war guriga iska cadri, ma garanayo guriga waxbaa ka siiya. Adiga unbay qisadan kugu koobanta. Taasina waa daliil waadixa. Gurigii waxa weeye waa nadiif, waxba kama khaldana, laakiinse arrintaa musiibada ah baa dhex taalla, walciyaadu billah. Qadiyadda afaraad oo ku tusinaysa in gurigaasi sixran yahay oo sixir dhex yaallo waa gurigaa marka la dhex joogo, faamiligaaga, zawjkaaga, ciyaalkaaga markaad la dhex joogtaan, karaahiyaad isku qabtaan, waad isku xanaaqsan tihiin.
Haddii guriga in yar laga baxana oo aad bannaanka caawa u casho doonataan ama u dalxiis doontaan ama faamili kale u tagto, waa degan tihiin, happy baad tihiin, waa isku faraxsan tihiin. Laakiin gurigii markii la yimaado, laba labaa la hadli mayso, qofi qof uma dulqaadanayo, qofi qof hadalkiisa ka u jawaabi maayo. Dagaal iyo feedh iyo waxa la yidhaahdo, aaway alaabteedii, yaa waxaan halkan ka qaaday, yaa sida tan yeelay, yaa halkan maray. Odayga islaantii buu saaran yahay, waa maagaya, waa maxay gurigan dheertiga? Waabaad isku buuqsantihiin. Acuudu billahi min ashaytaan, acuudu billahi shaytaan. Qur'aan baad ku shidaysaan gurigii. War bal guriga hadeg, war maxaa? Caruurtii waa soo taagan yihiin. Laakiin bal caawa kulligiin intaad israacdaan, bal meelaha yare bannaanada lagu soo dalxiisa iyo bal meelaha quruxda badan bal taga, waa faraxsantiin. Reerka waa isbaranaya, maasha Allah, iyo waran seete. Odaygii iyo xaajiyaddii waa isi salaamaya. War xaaji, bal iga raalli aho, guriga markaynu joogno mooji waa isku xanaaqsannahay. Dee hadda bal maalintaad meel kale u safartaanna waad faraxsantihiin, maalintaad gurigiina kusoo noqotaanna dagaal horlaa idiin bilaabmaday. War balada xagay ka taagan tahay? Dadka kuma baraarugsana gurigaa sixir caadiya oo cad baa dhex yaalla. Idan yaa xabaayibi fillaah, afartaa calaamo tadulluk calaa ana baytika mawjuud sixr, calaa wujuudi sixr, gurigaasi inuu sixran yahay, walciyaadu billah, Ilaahay naga badbaadiyo. Waa afar calaamo halisa runtii. Waxa weeyaan qof kasta oo ka cabanaya waxaa loo baahan yahay inuu deg deg isku cilaajiyo. Waxaa loo baahan yahay inuu ka fiirsado acdaa iyo cadow buu leeyahay u keenay oo gurigaa kaga aasay. Qisada aan idinka sheekaynayo, walaashaa Soomaaliyeed waxay tiri: ninkii injineerka ii ahaa ee hindisay gurigan ee aan u dhiibtay, ee aan lacagta u dhiibtay, ayaaba ku dhex aasay. Waayo markii la Qur-aan saaray ninkaasaa ka dhex qaylinaya. Bal Ilaahay baan ku dhashay, waxay tiri: maxaan u geystay? Bal muxuu igu maagay? Isma naqaano, anaaba qandaraaska siiyeyba. Markaa maanta biduun sabab baa lagu dhibaateynaya, biduun sabab baa mashaakil lagugu furaya, biduun sabab ayaa laguu dhibaya. Yaa xabaayibi fillah, arrintaa ka digtoonaada, deg deg isku cilaaja haddaad arrintaasi jirto. Waxba kama si aha guriga, dhibaato kale ma jirto. Reerkaaga waa isku faraxsan yihin. Reero badan iyo faamiliyo badan baa saa ku kala taga, reero badan iyo faamiliyo badan baa saa ku kala taga. Bilaahi caleyk, inta arrin xanuuna ay jirto, bilaahi caleyk u fiirsada. Waxani shay dabiiciya ma yahay? Waa inaad adiga caqli, Ilaahay subxana wataala caqliga wuxuu kuu siiya inaad ku kala garatid. Waxani shay cad oo dabiiciya ma yahay? Waa inaad tidhaahdaa. Urta intaa leeg, karaahiyada intaa leeg, takhayulka intaa leeg, ya codkaa aad maqlaysid, saraasirta, waa inaad nafta isweydiiso: war waxaan horta dabiici ma yihin? Ha isdhihin kolba waa wax gurigaaga ku khaasa. Dadka kale waa inaad waraysataa, gurigiina waxaa ma yaallaan. Adduunka Ilaahay cilmigu dadku ku dhex jiraa, dadka kalaa la waraystaa. Cilladda mayla qabtaa qofka ama haab ku dhahay ama maya. Haddii cilladda adiga khaas kuu tahay, dee adiga laguma abuurin cilladda tan. Marka walaalayaal, waxaynu ka hadli doonaa mawduucan mawduuca xiga, sida lagu ogaanayo, loo soo saarayo, insha Allahu tacaala, biidni illahi almawlaa. Bilaahi calaykum walaalayaal, sii gudbiya, sii share gareeya, qeybtaa hoose ka share gareeya walaalayaal. Qofka Facebook ku share gareyn kara iyo qofka meel kale ku share gareyn kara iyo qofka Snapchat ku share gareyn kara, mawduucaas aad buu muhiimiye. Haddaad ka cabanaysidna deg deg iila soo xiriir, insha Allahu tacala. WhatsAppka hoosta ku qoran igala soo xiriir si aan talooyin badan kuu siiyo. Wajazaakum Allahu.